Musharaxa xildhibaan golaha wakiilada ee gobolka Sool, Cabdiwahaab Aadan Cali Nuur, ayaa cududiisa taageero kusoo bandhigay magaalada Laascanood oo maanta xisbiga UCID u lahaa maalintiisa labaad ee ololaha doorashooyinka. Musharaxa xildhibaan golaha wakiilada Cabdiwahaab Aadan ayaa meel fagaara kala hadlay taageerayaashiisa, isagoona ka codsaday in codka la siiyo, isagoona u jawaabay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Mahadnaq iyo bogaadin baanu idiin jeedinaynaa. Waad ogtihiinoo doorashaynu gelaynaa. Doorashadanaynu gelaynana waa markii koowaad aynu galno. Sidaad la socotaan, gobolkeenna maalin walba waxaa loo soo magacaabi jiray dad aynan raalli ku ahayn, horumar iyo waxqabadna aanan diyaar u ahayn. Waxaynu u baahan nahay inaynu maanta ka faa'iidaysanno fursaddan aynu haysanno. Waa markeennii. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiin dhallinyaradiinan ka soo qaybgashay munaasabaddan. Anigu waxaan ahay murashixii dhallinyarada, waxaan u sharaxanahay waa idinka. Waxaan idinka codsanaya inaad codkiina igu hiilisaan. Sidaa ballaadhan aad noogu soo baxdeen, sidaa ballaadhan aad taageeradiina noogu muujiseen, waxaanu rajaynayaa inaad codkiinana ii siin doontaan. Waad mahadsantihiin. Waxaynu u baahan nahay isbeddel, waxaynu u baahan nahay waxqabad, waxayna deeqa horumar, inama deeqda qabyaaladi. Imisaynu dad qabiil ku dooranaynay? Ma jiro qof intay qabiil doorto qabiil wax ku qabanaya. Qofka ah qof danta guud ee la taago ee malcaamad loo taago baa inaga badan. Waxaynu u baahannahay, walaa, inaynu horumarka deegaankeenna ka shaqayno, inaynu dadkeennu gacmaha isqabsadaan, inaynu dhammaanteen magaalada horumarkeeda ka shaqayno. Waad mahadsantihiin. Halkan siduu guddoomiyihii Maxamed Aflaar sheegay, Faysal nagama geydo maalin walba inuu maraxuumiinteeda maago. Dadku waa qabaa'il, annagu ma geyno inaan reer Sheekh Isxaaq maagno. Waxaan u baahannahay inuu Faysal nagu ixtiraamo reerahayaga. Siyaad Barana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ha geeyo. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, dadku waa qabaa'il, in lays ixtiraamo. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad ismahadsantihiin. Waxaynu u baahannahay isbeddel, waxaynu u baahannahay isbeddel. Isbeddel bayna deeqaa. Codkiina iigu hiiliya, waa markeennii. Waan idiin hiilin doonaa, waan mar in badan baan idiin hiilin doonaa, insha Allahu tacaala.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascanood.